Soo dhawaaday khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Laba qodob ayaan isdul istaagayaa. Midi waa amniga dowlad deegaanka Soomaalida, midna waa waxyaabaha hoose ee deegaanka Soomaalida ka socda ee dadka ka qarsoon ee warbaahinta dalka Itoobiya ay aadka u baahinayso. Warbaahinta dalka Itoobiya waxay baahinaysaa waxyaabo ee dhan marka laga fiiriyo way u roon tahay Soomaalinimada iyo shacabka Soomaalida, way u fiican tahay. Midna waa mid kalsooni darro keenaysa oo Itoobiya ay cadaadis hor lana saari karto iyo duulaanka guud ee ku soconaya shacabka deegaanka Soomaalida ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya marka hore, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa muuqaalka aad arkayseen ee xagga hore saaraa. Waa ciidamo dowlad deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin, waa ciidanka loo yaqaano maleeshiyada. Laba calan ayay wataan. Mid waa ciidanka calankii federaalka Itoobiya, midna waa calankii dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanku way sacabaynayaan, nin baa hortaagan. Ninkaasi wuxuu leeyahay: "Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo." Waxaad mooddaa ciidanku horta hadalka ninka wuxuu u muuqdaa hadal ka turjumaya Soomaalinimo. Wiilashan yaryar ee la tababarayan ee meesha taaganna lagu dhiirigelinayo Soomaalinimo, laakiin ma oga meeshu inay Itoobiya tahay, inay Itoobiya joogto, in Itoobiya ay Soomaalinimada neceb tahay. Mustafa Cagjar waxau ku celceliyaa Soomaalinimo, haddana dadka waxaa lagu dilaa Soomaalinimo. Waxaa la dhihi karaa markii muuqaalka ciidanka aad daawato, wiilkan ay Soomaaliya ha israaco, Soomaaliya ha noolaato, ee dareyska ciidanka deegaanka Soomaalida qaba, ee ciidanka maleeshiya dowlad deegaanka, ee calankii deegaankana gacanta lagu hayo, kii federaalkana gacanta lagu hayo. Mar waxaa aqligaada maskaxaada kusoo dhici: war meeshuu xor bay noqotay? War meeshu miyay xorowday? War Itoobiya miyaa laga go'ay? War dimuqraadiyadda intaa leega qaan gaadhay maxay ahayd ee la isa siiyey? War Mustafa taa wuu ku ammaanan yahay kugu soo dhacaysa, haddana waxbaa ku hoos duugan baa la leeyahay. Waa barnaamij la raba dadka in lagu shirqoolo. Dhallinyaradani kama badna afartameeyo. Dadka waxaa laga soo raacayaa commentiga, falcelinta ay sameeyaan. Qofkani inuu Soomaalinimo inuu aada ula la riyaaqay, dadka halkaasaa laga rabaa. Barnaamij waxaa la hadda tusaale ahaan warbaahin waxaa joogta, hadda ma magac dhabayo, dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgasha oo dadka Soomaalinimada weydiiso. Haddaad Soomaalinimada aad iyo maaragtay halgamayaasha Soomaalida aada buunbuuniso, caawa waa lagula bixi. Dadka waxaa laga baarayaa heerkooda Etoobiyaannimo iyo heerkooda Soomaalinimo. Dadka Soomaaliyeed Soomaalinimada way jecel yihiin, laakiin jawaasiista, calooshoodu shaqaystayaasha, keligood dhargayaasha ayaa dadka dilaya, dadka shirqoolaya. Heer dadka waxaa la gaadhsiinaya laleeyahay: "Hebelow, haddaad commenti qorto waa lagu soo raaci, waa lagu soo dabagali, waa lagaa soo dabategi." Magaalada Jigjiga bartankeeda waxaa lagu leeyahay: "Halgamayaasha Soomaalida sheeg."
Halgamayaasha daad sheegto, kan ku ag taagan ee maryaha cadcad ee Soomaaliga iska dhigaya, ku garab taagan ee su-aasha kula dhegaysanaya, waa sirdoon, waa askari, waa jaajuus, waa calooshu shaqayste, waa keligii dherge, waa aabihii dile, waa hooyadii dhibaateeye. Dana ruuxii markuu sidaa wixii soomaalinimadii uga sheekeeyo, si gaar ah yaa lagaga daba tegaya. Marka dadka yaan soomaalinimadan beenta ee dadka lagu fiirinaya heerka ay Etoobiyanimadoodu gaadhsan tahay yaan lagu shirqooli maleena. Midaas waa midaas. Dhinaca kale, xuduudaha dowlad deegaanka waa laga soo tegey. Gobolladii dowlad deegaanka, toddoba gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida, mid walba Oromo ayaa dhul kala wareegtay. Hadda mid walba ka soo bilow gobolka Daawa, dhul baa laga qabsaday tiro badan. Ka soo bilow gobolka Liibaan, dhul tira beela laga qabsaday. Ku xigsii gobolka Nogob, ku xigsii gobolka Erar. Gobol aan wax laga qabsanin male. Afdheer bay hadda ka socotaa. Ood arkaysa shalay dagaalkii ka dhacay, Oromo kusoo qaaday degmada Raaso, rag shan ka badanna ay dishay, xoolana ay qaaday, rag ka badanna ay rag badanna ay dhaawacday, ay dhaawac ballaaran ay u geysatay. Inuu dhammaaday dibo ku kullaanso haddana waa mase. Calaamadan ku gartaan bixinaya hadhow. Iska wataa, war iska wadaa midaa. Marka Oromadu waa duulaan. Toddobada gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ee toddobaduba xuduudka ay la leeyihiin Oromiya, toddobadaba duulaan baa ka socda. Mid aan dhul laga qabsanin ma leh. Gobolka Faafana, Jigjiga caasimada, dhul baa laga haystaa. Gobolka City guud ahaanba asaga ha sheegin, lamaba hayaba. Meel loo maro, meel looga gurmado lama hayo. Gobolka City hadda diyaarad baa lagu tegi karaa. Dhankan way ka xidhay, dhankan waa ka xidhay, dhankan Canfar baa ka degtay. Dhinac walba go'doon ayuu kaga jiraa gobolkaasi. Dowlad deegaanka Soomaalidana mu kasi mid ma noqon doono hadduuna Ilaahay nasri deg deg ha keen oo cadowgan si guluf colaado saf ballaaran oo soomaalinimo aan lagaga difaacin. Nimanka maanta ka dagaalamaya jidkan dheer ee u dhexeeya Baabili iyo Jigjiga